Waxaa si rasmi ah looga bilaabay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn wacyigelinta iyo hirgelinta canshuuraha beriga ee maamulka SSC Khaatumo. Ololahan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Cayn Cumar Akabe, agaasime xigeenka canshuuraha beriga ee waaxda dakhliga Cabdulqaadir Xasan Cawil iyo isku-duwaha gobolka Cayn ee wasaaradda maaliyadda Dirir Cabdinaasir Mahad. Mas-uuliyiintan ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa bulshada ku booriyey muhiimadda ay leedahay bixinta canshuurta oo lafdhabar u ah horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Cayn. Ugu horreyn, agaasime xigeenka canshuuraha beriga ayaa faahfaahin ka bixiyey bixinta canshuurta.
Waxaanu saaka samayn doonaa, haddii Alla idmo, ololihii cashuurta oo ay kow ka tahay diiwaangelintii ganacsiyada, iyadoo cashuuruhu ay bilaami doonaan 1da January haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaanu bulshada iyo ugu baaqaynaa, bulshada gobolka Cayn iyo kuwa degmada iyo degmadaba, inay la shaqeeyaan shaqaalaha maaliyadda, noqdaan cashuur bixiyayaal.
Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Cayn ayaa ku booriyey bulshada ku dhaqan gobolka Cayn in ay la shaqeeyaan maamulkooda, isla markaana ay bixiyaan canshuurta.
Maantana waa bilowgii albaabkii tallaabadii ugu horraysay ee dhaqaaqa cashuurta oo ka bilaabmasa diiwaangelin. Maantaynu diiwaangelinta bilaabannaa. Sida mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu ay inoo sheegeenna, waxaynu cashuurta rasmiga ah gacanta la geli doonnaa 1da Janawari. Bisha inta ka hadhayna diiwaangelintaa socon doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in loo dhaga nuglaado. Waxaan ka codsanaynaa shacabka gobolka iyo deegaanka iyo degmada Buuhoodle iyo magaalada gudaheedaba inay u dhaga nuglaadaan wasaaradda maaliyadda, cashuurta bixiyaan, diiwaangelinta sameeyaan, kadibna cashuur bixinta lagu xijiyo.
Ugu dambayntii, ganacsatada gobolka Cayn ayaa soo dhoweeyey nidaamka canshuurta.
Ka mid a ganacsatada magaalada, waxaan soo dhoweynaynaa inaanu horta marka hore isdiiwaangelinno oo cashuurta isu diiwaangelinno. Waxaanu soo dhoweynaynaa maamulka Khaatumo cashuurta in la siiyo, inaannu bixinno, inuu dhaqaaqo dowladdeenna aada loo soo dhoweeyo, cashuurta loo oggolaado ay bixiso. Marka waa isdiiwaangelinay, waana bixinaynaa cashuurta, diyaarna waa u nahay, waa dowladdayadii, waa soo dhoweynaynaa.
Cabdirasaaq Kobciye, wararka warbaahinta Raxanreeb, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Laascanood.